Raxmaan raxiim. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, taliyaha qeybta nabadgelyada waddooyinka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, agaasima ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, dhammaan sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableydaba, waa salaamantihiin. Salaan kadib, farxad ayay ii tahay runtii inaan xaruntan oo maanta wax badan iska beddeleen sidii ahaan jirtay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor mar ayaan soo booqday. Maalintii aan soo booqanaya maanta farqi aad u ballaaran ayaa u dhexeeya. Runtii guud ahaan waa u hambalyaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu hormuudka u yahay Jenaraal Xijaar. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa Jenaraal Bishaar oo runtii la yimaaday aragti cad oo ku aadan hoggaanka iyo qeybta guud ahaanba sidii loo hagaajin lahaa loona hormari lahaa. Dabcan waa u hambalyaynaya waana bogaadinayaa asiga iyo saraakiisha iyo ciidamada la shaqeeyaba. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay in uu Jenaraal Bishaar soo bandhigay aragtidiisa ku aadan mustaqbalka ama sanadka iyo sanadaha soo socdaba sida uu jeclaan lahaa inuu u ekaato qeybtan. Qofku marka uu leeyahay ama uu garanayo, uu og yahay hawsha hortaal, waxaad moodaa waa fududaha ama waa u sahlanaanaysaa hadduu helo kaalmo, ama ha ahaato kaalmo asigu uun si shaksiga u raadsado ama mid uu ka helay hay'adaha asiga la shaqeeya intaba. Laakiin asal waxa ah qofku inuu garanayo horta wax uu rabo ama howlaha hor yaalla ee horutabinta leh. Dabcan sidoo kale caqabadana waa uu xusay. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa inaan madaxda dowladdu ama mas'uuliyiinta dowladda federaalka ayan aad u ixtiraamin shuruucda waddamarista. Waxaan ugu baaqayaa mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ee ku sugan magaalada Muqdisho inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista. Dabcan marka la leeyahay inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista, macnaheedu waxay tahay inaad hagaajisato gurigaaga. Gurigaagood hagaajisatana adiga unbay ku anfacaysaa. Laakiin haddaad maalinna ka soo gasho daaqadda, maalinna derbiga ka soo boodo, adiguba guriga kaa fool xumaana. In marshabiyeedka la jiiro, inaan saad aan saadkaagii ahayn la maro, marna sax maaha. Dabcan haddii madaxdu saa u dhaqantana, waxaad garan kartaan shacabkuna dee wuxuu ku daysanaya madaxda. Madaxda waxaa la rabaa inay tusaale noqoto. Jenaraal Bishaar wuxuu tusaale u yahay qaybaha iyo hoggaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inay ku daysan doonaan oo tusaale wanaagsan u noqon doono oo uu u bilaaban doono tartan ku aadan horumarka talis walba meesha uu madaxda ka yahay ama mas'uuliyadda loo egmaday. Waxaan runtii bogaadinayaa Jenaraal Xijaar inuu intaasoo jeer soo booqday, intaasoo jeer shahaado sharaf siiyey, intaasoo jeer si babliga u sheegay shaqada aadka u wanaagsan oo Jenaraal Bishaar qabtay iyo cid walba shaqo wanaagsan qabatay. Waa kugu bogaadinaya, waa wax wanaagsan. Qofka yacni waa dhiirigelin runtii aad u wanaagsan, ama waxaan dhihi karnaa waa waxa ugu yar ee loo samayn karo qofku markuu shaqo wanaagsan qabto. Sidaas lamida waa jeclaan lahaa in sida Jenaraal Xijaar oo u siiyo shahaadada, madaxda qarankuna ay siiso abaalmarin sidaas oo kale ah Jenaraal Bishaar iyo cid walboo qabatay shaqo sidaan oo kale loo arki karo ama loo dul istaagi karo. Caqabadaha kale oo u sheegay Jenaraal Bishaar waxaa ka mid ah shuruucda oo runtii duugowday, oo aan dhihi karo 1962-dii shuruuc la ansixiyey wax badan ayaa ka dhiman. Waxaana ka codsanayaa baarlamaanka 11aad inuu tixgeliyo inuu wax ka bedelo shuruucda dalka, gaar ahaan tan ku saabsan hay'adaha amniga oo ay ugu horreyso shuruucda uu xusay ama uu soo bandhigay Jenaraal Bishaar inay u baahan tahay in wax laga bedelo. Waana runtii wax xaqiiqo ah. Dabcan ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxay ku fiican yihiin, waxay jecel yihiin inay ku shaqeeyaan sharci. Haddaynan haysan sharci ay tix raacaan, gacmahay ka xidhan yihiin. Had iyo jeer waxaa aad loo baraa inay shuruucda ixtiraamaan. Haddii aysan haysan qodob sharci ah oo ay tix raacaan ama ay u cuskadaan, waa adkaanaysaa inay fuliyaan, ayagoo arki karana in ma garanaysaa shaqadii loo baahanyay in la fuliyo. Haddii aan u arko aniga ganaaxa la ii ganaaxayo inuu 1000 shilin Soomaaliya yahay, waa iska karoos garaynaa, meeshaan doonaa iska maraha.
Bishii markii lagu soo dallaaco, maalin walbaba khaladkan galaba 30,000 shilin Soomaaliya marka lagu soo dallaaco iska bixina, laakiin dee sax ma ah. 1000-ka shilin Soomaaliga xilligaas qiimo ayuu lahaan jiray aada u ballaaran oo hadda dee aan dhihi karno isku qiimo maaha xilligaasi xilligaa, laakiin waxaa saxa in qiimo saxa loo sameeyo oo booliisku ku dhaqmaan. Waxaan rajaynayaa in taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ka kaalmayn doono inuu horgeeyo shuruucdaas baarlamaanka 11aad. Dabcan wasaaradda amniguna waa ay kala shaqayn doontaa. Mar labaad waa mahadsantihiin Jenaraal Bashaar, adiga iyo saraakiisha kula shaqaysay iyo ciidankaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Jenaraal Xijaar oo dee hoggaan idinkugu ahaa oo markii horena kuu soo xulay, intii aad joogtana kugu kor joogtaynayey, kuguna dhiirigelinayay, intaasoo abaalmarin iyo shahaadooyinna ku siiyey, shan jeerna ku sheegay. Intaas waa abaalmarin kale. Mahadsanidin.